Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أبو الدرداء، هذا صحابي يعني أبو الدرداء، أبو الدرداء waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 50aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Ka mobile kale soo. Kaana Abudardaa'i, Abudardaa wuxuu ahaa, yadfacu mid difaacaya ayuu ahaa, canhu can nafsihi, Abidardaa nafsadiisa xaggii, addunyaa adduunyo ayuu ka difaacayay, biraaxatayni labada calaacal ayuu ku difaacay, wasadri laabta ayuu ku difaacay. Cabduraxmaan ibnu Cawfin qaala, wa hadalkan waxaa yidhi Cabduraxmaan, Cabduraxmaan ayaa yidhi, Cabduraxmaanku ibnu Cawfin oo Cawf inankiisa. Nahada Cuwaymiru, Cuwaymir ayaa kacay, Cuwaymirkaasoo ibnu Maalikin, Maalik inankiisa ah, Cuwaymirkaasoo Alkhasrajiyu, Khasraj loo nisbeeyey, Cuwaymirkaasoo almukanaa loogu kuniyeynaayo, biabidardaa'i, Abudardaa loogu kuniyeynaayo, min nawmihi, Cuwaymir hurdadiisa xaggeeda ayuu ka soo kacay, mukabiran xaal asigoo jermaadayo ayuu soo kacay. Wamadaa Cuwaymir wuu tagay, ilaa sanamihi, Cuwaymir sanankiisiyuu u tagay, alladii sanamkaasoo nasaba Abudardaa hu sanamka uu oogay, fii ashrafi makaanin, makaan kan ugu sharafta badan dhexdiisa uu ku oogay, makaankoo min beytihi, Abidardaa gurigiisa xaggii ka ahaa. Faxayaa Abudardaa aan dhihi rabaa oo sanamkii yuu salaamay. Wadamaqa Abudardaahu sanamka bianfasi maa alladii lidii kan ugu quruxdu badan ayuu ku dharooway. Xawaahu maaya matjaruhu, Abidardaa dukaankiisa uu koobay, alkabiiru mid weyn ayuu ku dharooway, min Adiibi, dhiib xaggiisana xaal uu ka ahaaday maar. Huma alqaa Abudardaa calayhi cala sanami thawban, mare ayuu ku riday, thawbkoo jadiidan cusub, thawbkoo min faaqiril xariiri, xariirta mideeda sarayda xaggii ka ahaa. Thawbkaasoo ahdaahu thawbka ilayhi ilaa Abidardaa'i bil amsi shalay axadu tujaari, ganacsatada midkooda uu soo hadiyey, tujaartu alqaadimiina calayhi calaa Abidardaa'i u soo galeen min alyamani oogu soo galeen. Walama irtafacat ishamsu, qoraxda markay kor noqotay, gaadara Abudardaa'i waa kalahay. Gaadara Abudardaa'i mansilahu, gurigiisiiyuu ka tagay, mutawajihan xaal asigoo Abudardaa'i u jihaysanayo ilaa madjarihi, dukaankiisa u jihaysanayo, ganacsade buu ahaa. Fa idaa waqtigaada shawaaricu Yathriba, magaalada Madiino wadooyinkeeda, wa duruqatuhaa, Yathriba wadooyinka isku mid leh waay, tadiiqu way cidhiirtiyoobeysa duruq biatbaaci Muxamedin, Muxamed atbaacdiisiina la ciriiriyaaweysaa. Tan waa u dira guriga casharkan wasiiba. Walxaala hum atbaacda gadiruuna ay yihiin kuwa kala hayaan min Bedrin, caa'iduuna xaalayin kuwa soo laabanaya min Bedrin, Beder xaggiina ka soo laabanaya. Walaxaal amaamahum atbaacda hortoodana afwaajul asraa, qafaalka jamaacayaashooda ay yihiin, qafaalkoo min Qurayshin ka ahaadeen. Fa aswara Abudardaa canhu, atbaacda xaggooda waa ka jestay. Laakinahu Abidardaa maa labis, Abudardaa ma nagaanin an aqbala calaa fatan, shaab dushiisa inuu qaabilo, fataho minhum min atbaaci Muxamadin ka midna, fataho yantami ilal Khasraji u nisba sheeganaa. Wa sa'ala Abudardaahu fatihi can Cabdillaahi uu ka su'aalay, Cabdillaahi wa ibni Rawaaxata, Rawaaxa inankiisa. Faqaala lahu liabidardaa'i alfata, shaabku wuxuu u yidhi fataho Alkhasrajiyu: laqad ablaa Cabdullaahi, waa muujiyey, filmacrakati, dagaalka dhexdiisa, akramalbalaa'i, balakan ugu karaamado badan. Wacaada Cabdullaahi, waana soo laabtay, saaliman xaal wey mid nabadgalay, gaaniman xaal wey midkii qaniimays. Wa damcana fatihu Abadardaa caleyh calaa Cabdiraxmaan ayuu ku xasiliyey. Walam yastagrib maya. Walam yastagrib ilfataa, shaabkan lama yaawin, su'aala Abidardaa'i lama yaawin, can Cabdillaahi uu ka su'aalaya, Cabdillaahi wa ibni Rawaax, limaa liajli maa kii daraaddiisuu fataha u yaawin, kaana sha'nigaba uu ahaa yaclamu nnaasu, dadkii inay ogaanayaan, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin, min awaasiri aluquwati, walaaltinimada waxa weeyaan rawaatibteeda, xaal allatii awaasirtaasoo kaanad ahaatay latiida tarbidu tii xeraysa ahaad baynahumaa, Cabdullaahi iyo Abidardaa beenkooda isku xeraysa ahaad. Daalika madkuurkaasna xaasilun weeye wa haabitun weeye. Abadardaa'i wa Cabdiraxmaani ibni Rawaaxa, Cabdillaahi ibni Rawaaxa, kaanaa labadooda waxay ahaayeen muta'aaqiyayni, kuwa walaalooween ayay ahaayeen, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdiibi ay walaalooween. Falamaa jaa alislaamu, islaamka markuu yimid, ictanaqahu, islaamka Ibnu Rawaaxata ayaa galay. Wa acrada canhu can alislaami Abudardaa'i waa ka jeestay.
Laakina daalika madkuurka lam yaqdac daalika hama goynin maa bayna arajulayni, labada rajul beenkooda wixii ahaaday ma goynin, min wathiiqil awaasiri, xiriirka kuwiisa adag xaggiina xaal uu ka ahaaday maayo. Id cilaa dalla Cabdullaahi, wuxuu ahaaday Cabdullaahi oo ibnu Rawaaxata, yatacahadu kii faajo faajoonaya buu ahaaya Cabdullah Abadardaa'i biziyaarati, booqasho ugu faajo faajoona. Wayadcuu Cabdallaahi hu Abadardaa ila islaamiyuna ugu wacay, wayuragibu Cabdallaahi hu Abadardaa fiihi fil islaami, waa uu jeclaysiinaa. Wayasafu, waa murgaya Cabduraxmaan, calaa kulli yowmin, maalin kulligiisiyuu ka murgaay, yoomkoo yamdii tagaaya yoomka min cumrihi Abidardaa cumrigiisa ka tagaya, walxaal huwa Abadardaane mushrikun uu yahay weya. Waa ka murgi jiray weeyaan, saaxib fiican buu u ahaa. Wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Cawf ayaa hadalkan ku ammaanay Abudardaa. Wuxuu yidhi Abudardaa wuxuu ahaa buu yidhi nafsadiisa xaggeeda adduunyada waa uu ka difaaci jiray, labadiisa calaacalood iyo xawadkiisa uu ku difaacay. Maxaa nin zaahid buu ahayo, kaana zaahidan ahla khayrin ansaariyan weeye. Nin zaahid buu ahaa, nin ehlu khayr buu ahaa, waa nin ansaar buu ahaa. Abudardaa magaciisa Cuwaymir ibnu Maalik ayaa la yidhaahdaa, waa ansaari, gaar ahaan waa Qadri. Abudardaa waa loogu kuniyeeya, irintiisii Dardaa ahayd ayaa loogu kuniyeeyey. Marka Cuwaymir ibnu Maalik Alqadraji almukana biAbidardaa hurdadiisii uu ka soo kacay yowm min alayaam, asigoo weliba jarmaadayo ayuu soo kacayo, haf buu soo yiray. Macnaha habeenadii hurdada uu ka soo kacay Abudardaa wuxuu u jihaystay uu aaday uu u tagay sanamkiis oo asaga uu suray gurigiisa, booska ugu fiicnaa ayuu suray sanamka. Sanamkii buu soo salaamay. Sanamku wuxuu ku dharoobay waxa dukaankiisa uu koobayo waxa ugu quruxdo badan ayuu marmariyey, barfuun iyo cadar iyo carfise iyo wax la macno ah. Maa xawaahu matajaruhu, matjarkaasoo alkabiiru oo weyn xagle ka safeeya min adiibi xaal uu ka ahaaday. Maa barfuuni waa la macnaha buu mariyey, marana markaasna waa ku daboolay oo aad qaali u ahayd oo xariir ah. Maradaas qaaliga marka Abudarda waxaa u soo hadiyeeyey maalinkiisa shalay ku adnaa oo kale ganacsatada mid ka mid ah oo Yeman ka yimaadeen midkooda u soo hadiyey, sanamkuu siiyey asiga. Yaa qoraxda markay kor noqotay hal saac 2 saac oo kale markii la gaaray, Abudardaa gurigiisiiyuu ka tagay asigoo u socda dukaankiisii, asigoo u socda waddada markuu socday marka magaalada Madiina waddooyinkeeda waxayba la cariirtiyo waayaanba nabiga atbaacdiisa sala allahu calayhi wasalam, ayagoo Beder ka soo laabtay, waa sanadkii labaad ee hijriga weeyey. Walxaal ay soo laabteen amaamahum afwaajul asra min Quraysh, hortoodan waxaa dudayaano Quraysh, macnaa raggii laga soo qafaalayo muslimiinta ay soo qaqabteen ay soo xirxireen baa hortooda la shabeynayay. Macnaa 70kii weeyaan indhiisii ku arkay, waa ka jeestay marka Abudardaa qafaalka markuu arkay. Ma ka dhigaanin marka Abudardaa wiil oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga raacsan ka mid ah Oo asigana weliba Khasraj ah ayaa wuxuu ka su'aalay Cabdullahi ibnu Rawaaxa, xaalkiisa iga waran buu yidhi. Ilaa Abudardaase waa ogaa Cabdullahi inuu muslimiinta ka mid, waa ogaa, saasuu u weydiinaya wiilkii. Marka waa ka warqabay asaga Abudardaa iyo wiilkan Cabdullaahi ibnu Rawaaxa la yidhaaho waxa ka dhexeeyo waa ka warqabo. Markaas inay saaxiibtinimo qaali ka dhexaysa waa ogaa. Markaasaa wiilku wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa caadi ma ahan buu yidhi. Markii Beder la dagaalamayo si aan caadi ahayn ayuu u dagaalamay, waana soo laabtay isagoo nabaddiisa ah, weliba ganiimo fiicanna ku dhuftay yaa ayuu soo laabtay wy. Waa xasiliyey macnaa qalbiga. Wiilkan ansaariga ah oo Khadrajiga ah oo mas'uulu canhuga ah, su'aasha Abidardaa lama yaabina asaga. Waa Cabdullah bin Rawax uu ka su'aalaa eeyan Cabdullaahi yacni iyo Abidardaa dadka way ogaayeen dhammaantooda waxa ka dhexeeyo walaalnimada rawaatibteeda ayaga isku xirayso way ogaayeen oo ka dhexayda oo beenkooda isku xirayso. Macnaha Abudardaa iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa labadooda waxay ahaayeen laba walaaloobay, jaahiligiiba ahaayeenba, jaahiligiida saaxiibo oo iska warqabo isxiriiriya ayay ahaayeen. Islaamka markuu yimid marka waa la kala baxay. Cabdullahi ibnu Rawaaxa islaamkiyuu qaatay, Abudardaan islaamku waa ka jeestay. Marka mabda'a lagu kala tagay, haddii mabda' lagu kala tagay xitaa Abudardaa iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa beenkooda waxa ahaaday oo xiriirka kiisa adaga ma go'in, sidii hore oo kale ay isku xiriirinayeen, isku xiriirinayeen. Bacdama Abudardaa gaalnimadiisa uu daa'imay, Cabdullaahi ibnu Rawaaxan islaamka uu qaatay, macnaha arrinkaas ma sababin inay kala go'aan, ma uusan sababin ee sidii berigii hore ay ahaayeen oo kale isku xiriirinayeen, bacdamaa hadda mabda'a ay ku kala tageen. Maxaa dhacay? Fiiri, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu ahaa midkii faajo faajoonaya Abudardaa ziyaaro, waa soo ziyaaran jiray, waa soo booqan jiray, ma uusan gooyin. War ninkaas gaal weeyaane iga dhaf ma uusan dhihin. Mar walbana waa wacayay, islaamku ugu wacayay, wuuna jeclaysiinaa, waana uu murgayay weliba saaxiibkiisa, walaalkiisa Abudardaa cimrigiisa gaalnimo inuu ku guto. Macnaha aad buu uga xumaa, macnaha inuu soo islaamo asagoo kale inuu noqdo waatuu doorbidi jiriyuu jeclaa. Cabdullah ibnu Rawaaxa saaxiib fiican buu ahaa. Wuxuu aad ugu murgaayey maalin tagaaya Abidardaa cumrigiisa ka tagaaya asagoona mushrika, waa ugu murgoon jir. Wuxuu jeclaa islaamka inuu qaato, shirkigiisana macaawudkii inuu ka soo baxayuu jeclaa, waa xiriirin jiray mar walba macnaha. Marka qadiyaddan waxaa laga qaadanaya qof adiga saaxiibkaaga ah, sidaad doontiima saaxiiba ku ahaatiine, haddii saaxiibtinimo diin ahaan hadday tahay iyo haddii markaasina si kale ay tahaba, in markaasina aadan gooyin sababo kale soo dareeyey daraaddiisa saaxiibkaaga. Hadda tusaale ahaan fiire, labadiina waxaad aheedeen niman wanaagsan oo ehlu sunno ah aad dhaheedeen, midkiin ayaa markaasina isbeddelayo, wuxuu noqday bidci buu noqdayoo wahaabi buu noqday. Macnaha adiga hadhihin marka War ninkii saaxiibkaaga ahaa, bacdamaa asaga uu noqday nin wahabi ah, mabda'a aad ku kala tagteen iga dhaafniyo ninka asaga ah ha dhihin adiga macnaha, ee sidii beri horaad u xidhiirin jirtay oo kale u xidhiiri. Isku day weliba dib dambe inaad u soo celiso oo sunnimadiisaad ku soo celin isku daydaa la doonayaa oo adiga dhihin macnaha ninkii waa isbedelay, wahaawi uu noqday, waa kala tagnay, isku mabda' ma nihi, wabilaahi towfiiq, nagu kalwad Ciisa bidiini, Muusa bidiini. Ya adiga saas ilaa dhahdayd baa hadda fiiri, hadda ninkan mubtadicad markii la fiiriyo, mubtadica ma ahaadee laakiin muslim waayo. Nimankan wahaabiyada ah, mubtadiciinta, inay muslim yihiin liskuma haytaa ayada ya, balse laakiin mabdaca khaldan ayuu ku jiro ayaa markaas la nacaya. Ma gaarsiisana marka gaalada mabda'ooda ma gaarsiisana aya markii la fiiriyo. Hadda waxaadna arkaysaa Cabdullahi ibn Rawaaxa inuu xiriirinayo Abudarda oo xilligaasa gaal ah. Ee Cabdullaahi ma uusan dhihin, weliba asigoo saxaabi ah, makhluuqi Ilaahey axadkii ama dadkii ugu fadlo badnaaye ahoo makhluuq markii la fiiriyo kaantigood ku jiro ambiyadii nabiyaasha bacdigooda, ma dhihin war ninkii gaal uu noqday kowdhe ya iga dhaf, mabo xiriirinay muusan dhihin Cabdullah. Ee waa xiriirin jiray, waa sabaansabi jiray, islaamka ugu wici jiray, waana jeclinsi jiray. Ugu dambeyn waana ku guulaystay hadafkiisa Cabdullahi bin Rawaaxa, saaxiibkiisa, walaalkiisa, inuu daa'irada islaamka inuu kusoo daro, waana ku guulaystay ya. Marka sidaa daraaddeed markaas waxaa lagaa rabaa nin saaxiibkaaga hadduu wahaabi kaa noqdo, adiga ha nicin hana gooyin, sidii berigii hore isku aheedeen oo kale u xiriira adiga ya, beri hore isku aheedeen u xiriira adiga. Isku day weliba inaad tashkiiliso oo dib dambad u soo celiso ya, ku dadaal. Taasaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Marka Cabdullahi bin Rawaaxa saaxiib fiican buu ahaa, walaal fiican buu ahaa. Abidardaa markii loo fiiriyo waa u fiicnaayo weeyaan. Wasaara Abudardayi, Abudardaa wuxuu ahaa wasala miya Abudardaayi ilaa madjarihi, dukaankiisii ayuu gaaray. Wa tarabaca Abudardaa'i waa fadhiistay calaa kursiyihi, Abidardaa kursigiisii uu ku fadhiistay, kursiguu alcaalii sareeyey. Wa jacala Abudardaa wuxuu bilaabay yabiicu inuu wax gadaayo, wa yashtari inuu wax iibsanayo ayuu bilaabay. Wayaamuru Abudardaa khilmaanahu inuu amraayuu bilaabay, wayanhaa khilmaantii inuu reewaayuu bilaabay. Walxaal huwa Abudardaana laa yaclamu uunan ogeyn shay-an uusan ogeyn shaygoo mimaa maladii ka ahaaday yajrii maaga fii mansilihi Abidardaa gurigiisa dhexdii ka dhacay. Fa fii daalika alwaqti, waqtiga ka aha dhexdiisa, kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullaahigoo ibnu Rawaaxata yamdii mid tagaya ayuu ahaa ilaa beyti saaxibihi Abidardaa, saaxiibkiisa gurigiisa intii ka ahna tagaya, Abidardaa ina ah saaxibka. Walxaal ayuu tegaya qad cazama Cabdullaahi calaa amrin uu go'aansaday. Falamaa balaga Cabdullaahi albeyta, gurigii markuu gaaray, racaa Cabdullaahi wuxuu arkay baabahu, Abidardaa gurigiisa ayuu arkay maftuuxan mid furan xaal uu yahay. Wa absara Cabdullaahi Umma Dardaa'i yuu arkay fii finaa'ihi, albaabka beedka banaankiisa dhexdii ku arkay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Assalaamu calayki yaa amatallaah, nabadgelya dushaada ha ahaatay Ilaahay addoontiisiiyey." Faqaalad Umu Dardaa waxay tiri: "Wacalayka asalaamu yaa akhaa Abidardaa, Abidardaa walaalkiisiiyo adigana nabadgelya dushaada ha ahaa." Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Ayna Abudardaayi? Abudardaa aaway?" Faqaalat Umu Dardaa waxay tiri: "Dahaba Abudardaa ilaa madjarihi, dukaankiisi yuu aaday, walaa yalbathu, balse ma nagaanaya, an yacuudu, inuu soo laabo."
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Ata'diniina, ma ay idmaysaa inaan soo galoo kale?" Faqaalat Umu Dardaa waxay tidhi: "Cala alraxbi wasax, udqul, soo gal, cala alraxbi, soo dhoweenku soo gal, wasacati, waasacnimo ku soo gal." Wa afsaxad Umu Dardaa lahu licabdillaahi adariiqa, waddaday u banays. Wamadad Umu Dardaa ilaa xujratiha, qolkeeda iska aaday iyada. Washtaqalad Umu Dardaa canhu, Cabdillaahi xaggiisa way ka mashquushay, biislaaxi sha'ni baniihaa, carruurteeda sha'nigooda inay hagaajiso ayay ku mashquushay, iyo wa ricaayati adfaalihaa, waxa weeyaan beytiha, sha'ni beytihaa dheh, gurigeeda yacni shanigiisa hagaajintii ku mashquushay, iyo wa ricaayati adfaalihaa, carruurteeda ilaalintii weeyaan. Dakhala Cabdullaahi, waa galay Cabdullaahigu ibnu Rawaaxata, ilal xujrati, qolkiiyuu galay, allatii xujradaasoo wadaca fiihaa xajrada, xujrada dhexdeeda, Abudardaa'i sanamahu, Abidardaa sanamkiisa waxa weeye uu dejiyey. Wa akhraja Cabdullaahi, wuxuu soo bixiyey gaduuman, bir godan ayuu soo bixiyey. Gaduumku axdara Abudardaahu, gaduumka macahu, Abidardaa maciise uu soo xaadiriyey. Wamaala Cabdullaahi cala sanamiyuu u iisho, wajacala, wuxuu bilaabay Cabdullaahi, yuqadicuhu, sanamka inuu googoynaayo, biib gaduumka uu ku googoynaayo. Walxaal huwa Cabdullaahina yaquulu, uu dhahaa: "Alaa hooye, kullu maa maladiigi yudca la baryaaya maaga macallaahi la baryaaya baatilun weeye. Alaa kulamaa yudca maca Allaahi baatilun," saasuu dhahaa. Ilan gabyaana waa ahaa isaga Cabdullah. Falamaa faraga Cabdullah min taqdiicihi, sanamka googooyidiisa markuu faaruqay, gaadara Cabdullaahi albeyta, gurigiiyuuna ka tagay. Dakhalad Ummu Dardaa'i, way gashay, ilalxujratiyay soo gashay, allatii xujrada fiihaa, xujrada fiigeeda, assanamu, sanamka uu ahaa. Fa suciqad, waa la jaha wareeriyey, Ummu Dardaa xiina waqtigii ra'ad Ummu Dardaahu, sanamka ay aragtay, qadgadaa xaal uu ahaaday sanamka ajdaadan, gabalo. Wawajadad Ummu Dardaa'i, waxay heshay, ashlaa'ahu, sanamka xibnihiisiyay heshay, mubacharatan, xaal ay tahay mid la daadiyey, calal ardi, dhulka lagu daadiyey. Wajacalad Ummu Dardaa, waxay bilowday, taldimu, inay garaacayso, ay dharbaaxayso dheh, khadayha, labadeeda dhafoor. Walxaal hiya ayadana taquulu, ay dhehayso: "Ahlakadnii, waad i halaagtay, yabna Rawaaxata, Rawaaxa inankiisiiyo. Ahlakadnii, waad i halaagtay, yabna Rawaaxata, Rawaaxa inankiisiiyo." Ilaa ninkeeda Abudardaa ay ka cabsanaysa bacdama sanamkiisii laga jejebiyey. Lam yamdi, ma tegin, hayru khaliilin, wax yar geerkii, xataa cada Abudardaa'i, ilaa uu ka soo laabtay, ilaa mansilihi, gurigii. Fara'aa Abudardaa, wuxuu arkay, imra'atahu, zawjadiisiyuu arkay, jaalisatan, xaal ayadoo cinda baabil xujrati, qolka albaabkiisa agtiisa fadhis, allatii xujradaasoo fiihaa, xujrada fiigeeda, assanamu uu yahay. Walxaal hiya imra'adana tabkiga ooynayso, watansiju waxa weeyaan ay calacaliso weeye. Wa calaamaatul khawfi, cabsada calaamaadeedana, xaal minhu min Abidardaa ay ka cabsanaysana, baadiyatun daahiratun, midii muuqata ay tahay, calaa wajhihaa, imra'ada wejigeedna ka muuqata. Faqaala Abudardaa, wuxuu yidhi: "Maa sha'nuka, sha'nigaaga wuxuu yahay?" Qaalad, waxay tiri Umu Dardaa: "Aquuka, walaalkaaga Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Rawaaxata, jaa'ana akha, waa noo yimi, fii gaybatika, adiga maqnaantaadiyuu noo yimi. Wa sanaca aqa bisanamika, sanamkaaga wuxuu ku suubiyey maa ayuu ku tara adigaad arkaysay." Fa nadara Abudardaa'i ila sanami uu fiiriyey, fawajada Abudardaahu, sanamkii yuu helay, xudaman, xaal wey midkii la burburiyey. Fastashaada Abudardaa'i, waa huray, qadaban min qadabin, cara ayuu la huray. Wahama Abudardaa, wuxuu hamiyey, an ya'thara, inuu aaro, lahu lisanam, inuu u aaro ayuu hamiyey. Laakinahu Abudardaa maa labitha mani qaliilan, xoogaa, xataa hada'at Saa'iratuhu, caradiisa ilaa ay ka dintay. Wa sakata canhu, Abudardaa xaggiisa waxaana ka xasilay gadabahu, caridiis. Fafakara Abudardaa, waa fii maa maleeyiyu ku fikiray, xadatha dhacay baa damaaga. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Low kaana fii haada sanami khayrun la dafaca alcadaa an nafsihi," buu yidhi. Low kaana fii haada sanami, sanamkan dhexdiisa, khayrun haddii uu ahaan lahaa, waxa weeyaan la dafaca sanamkan alcadaa, dhibka ayuu can nafsihi ka difaaci lahaa, buu yidhi. Uma ndalaqa Abudardaa, waa tahay, min tawihi, min waqtihi, isla waqtigiisa iyuu tagay, ilaa Cabdillaahi yuuna u tagay, Cabdillaahi wa ibni Rawaxata, Rawaxa inankiisa ah. Wamadaya, labadooda wayta macan kuga dhan xaalayn ila Rasuulillaahina u tageen sala Allahu calayhi wasalam. Waclana Abudardaa wuxuu muujiyey duquulahu, galowgiisii uu muujiyey, fii diinillaahina uu galay. Fa kaana Abudardaa wuxuu ahaaday aakhira ahli xayihi, Abidardaa tolkiisa ahalkooda kan ugu dambeeya ayuu ahaaday, islaama min islaamin, xagga islaamnimada. Waa daaya xoogaa macna. Wuxuu yidhi Abudardaa wuxuu gaaray dukaankiisa ayuu gaaray, kursigiisii dheeraa ayuu ku fadhiistay oo dukaanku u yaalay. Wuxuu bilaabay marka inuu wax gadayo, inuu wax iibsanayo ayuu bilaabay, sida ganacsiga xaaladiisaba ay iska tahaba. Ganacsiga xaalkiisa muxuu yahay? Inaad wax soo gado, inaad wax iska sii gado, waa wax ka dhexeeya ma jiro. Wayaamuru khilmaanahu wayanhaahum, wuxuuna bilaabay khilmaanta waa addooman, meeshan aan ka dhehayno waayo shaqaalaha dukaanka ka shaqaynayo inuu amraayo, waxaas hala sameeyo, inuu reewaayo, waxaan halaga joogo uu bilaabaa. Asigoo weliba aanan ogeyn Abudardaa waxa gurigiisa ka dhacay, war uma haynin asaga. Isla waqtigaasi saaxiibkiisa, walaalkiisa Cabdullaahi ibnu Rawaax wuxuu aaday Abudardaa gurigiisiyuu aaday, asigoo go'aansaday amar oo ah sanamkii inuu soo burburiyo. Cabdullaahi markuu guriga Abidardaa uu gaaray, wuxuu arkay guriga albaabkiisa oo furan. Wuxuu kaloo arkay Abudardaa zawjadiisa oo guriga banaankiisa ku sugan oo laheeda iska haysato ayuu arkay. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Assalaamu calayki yaa amatallah." Waa salaamay iyo salaamkay ka radisayo. "Wa calayka asalaama yaa akha Abidardaa," bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi: "Abudardaa awe?" Markaasaa waxay tiri: "Abudardaa waa baxayo, dukaankiisii ayuu aaday, balse laakiin xilliguu soo laaban lahaa way dhowdahayo, maba soo daahi doono." Haa, markaasaa wuxuu u yidhi Cabdullaahi: "Mii idmaysaa xoogaa inaan guriga fadhiisto, asaan sugi lahaay?" Haa, danuu leeyahay asaga sanamka inuu burburiyo doonaya. Haya, markaasaa waxay ku tiri: "Soo gal, soo fadhiiso." Waddaday u banays. Markuu iska fadhiisay asaga ay fadhiisisay ayada, waxay iska aaday marka qolkeeda iska aadayo, gurigeeda inay hagaajinayso, carruurteeda inay ilaalinayso ku mashquushay. Macnaa guriga naagaha markay ku sugan yihiin howl bay qabtaan oo weyn, weliba guri in la haqoo la nadiifiyo oo kale, saamaantii alaabihii in la dhaqo oo kale, dharkii in la dhaqo oo kale, hunguri la kariyo oo kale, biyi la arooro oo kale. Hoolaha way badan yihiin oo guryaha ay ka hayaan gabdhaha, ilaa qar oga awaale iyo carruurteeda waxa weeyaan inay ilaalisay ku mashquulis. Tan lambar loo ka dhig oo carruurta markaas inay u qabaynayso oo kale, dharkay ka bedelayso oo kale, ay hurdasiinayso, waa iska mashquushay. Kolley gabar guri joogta waxay ku mashquulaysa ku mashquushay waa. Cabdullaahi asagana marka wuxuu galay qolkii Abidardaa sanamkiisa uu yaalay ayuu galay. Marka si wacan uu qolka u galay, dantiisa intaasay ahayd xilligaasi. Marka wuxuu watay asaga bir gudan u watay, uu ugu talagalay sanamka inuu ku jijibiyo. Caawa u qarsooneed macnaha. Sanamkiiya marka uu u leexday sanamkii inuu googoynayuu bilaabo, isagoo dhahaayo: "Alaa kullu maa yudca maca Allaahi baatil, alaa kullu maa yudca maca Allaahi baatil." Ilaahay mihiisa wax walboo la caabudaya eber weeye, saasuu dhahaa. Sanamka googooyidiisa markuu faaruqay Cabdullah Waan iska dhaqaajiya asiga, muhiimadiisa intaas oo keliya iska yaa waa iska dhaqaajiyo, danihiisii u baxay. Waa Umu Dardaa qolkii sanamka ku jiray soo gashay. Marka waxay aragtay sanamkiiyo xaalkiisa ama la fiirin karinba, waa jaha wareertay, way cabsootay, way qalqashay. Ya sanamka markay aragtay gabalo in laga dhigay, mana gabal gabal aan la tootoosin karinba, weliba adana xibno xibno in laga dhigay aragtay, oo weliba dhulkaana lagu daadiyey weliba. Markaasa waxay bilow shalay daraaddiisii waa inay dhawaanadeeda ay garaacayso kale, iyada weliba dhehayso: "Cabdullaahiyo, waad ii halaagtay, Cabdullaahiyo, waad ii halaagtay, yaa dhibad ii soo jiiday. Ninkii Abudardaa ay aniga Cusmaan intaan ku kala bixaynaahe, ya waa igu qaylinaya, waa idilaya, kadaa weeyaan" oo kale ka wadaa. Way ka cabsanaysaa Abudardaga ila sanamkiisii ilaahnimada uu ka aaminsanaya la burburiyey beriye. Yaa fadhi ma jiro waa. Marka dadka dad saalixiin bay iska ahaayeen, waxay ka cabsanaysay oo dhanba muusan dhicin waa. Yaa waxay ka cabsanaysay oo dhanba ma dhicino. Dadka dad saalixiin war wanaagsan iska ahaayeen xilligaasi joogay waa. Waxay ahaayeen dad xanaaqooda kontarool og ayay ahaayeen. Ee dad xanaaqooda kontarool og bay ahaayeen, oo haddii xanaaqaan wax yar aan ku kicinin bay ahaayeen saxaabada nabiga calayhi salaam. Waxay kadib marka Abudarda ayaaba guriga yimidba. Abudarda markaas wuxuu arkay zawjadiisii oo gurigii sanamka yaalay iridiisa fadhis. Ilaahay waxay suubin jireen Carabta jaahiligii markii la baxayo oo kale, sanamka qolkaanu ku jira mathalan, qofka asagoo sanamka barakaysanin iridanka ma degaayo, banaanka ma aadaa. Banaanka la aaday, waa la soo daneystay, waa la soo naqday, guriga loo soo laabtay. Mo awal haddana waxaa laga bilaaba qolkii sanamka laga bilaaba haddana hiyo saasay dhihi jireen, sanamkay barakaysan jireen, sanamkay barakaysan jireen. Marka dukaanka markuu ka abeenluhu dukaanka ka yimidba, qolkii sanamka uu soo galay, macnaha sanamkaa la barakaysanaa waa kadib waa marka walika loosii galaya, waa saasay garanaya. Marka Umudarda oo qolkii sanamka yaalay albaabkiisa fadhiso yaaban ayuu arkay, oo weliba iska qoynayso, oo weliba iska baroor diiqayso, aadna cabsi ugu muuqato. Markaasa wuxuu yiri: "Waxeeda maxaa kugu dhacay?" buu yiri. Markaas laakiin wax ma qarna iyadan. Wax qarnayana waa laga fiicay moogta inaad runta iska sheegtaa la rabaa. Waxaan haddii adiga ay kaa qaldoomaan ama se ay kaa noqdaan ama say wax u dhacaanba, kolley inaad sheegtida kuuron adig. Kolley dadkii la ogaadan leh waay ma asaga. Marka intaad hawsha isku jaqiiqsamin oo adinka dhib kalku soo gaarin, haddiiba wax kaa dhaco, ninkii naagta guriga la joogan ka hadlaya inay sheegtaa la doonayaa waa. Ya waxaana dhacay sababkaasoona ku dhacay. Laakiin maanta gabdhaha waxay isku dayaan oo guryaha jooga inay wax qariyaanba: ani waxaana ma ogi, waxaana ma qarinin, waxaana ma orinin, kadaa waay. Aqoorta isku gala. Marka meesha waxaaba ka laazimaysaabo inayba kala tagaan oo meesha furqa ay imaataaba dhacaysa ya oo uu isago celaysanaya ninkan, macnaha gurigay wax yaalo maba waan karayo kale, gurigay wax yaalo maba waan kariba, hadda sheego u diidan oo ku kala tegayna oo kale macnaha aa dhacays. Wamaca daalika wayna ka warqabtaa waxaas ciladay ku maqan yihiin, way ogtahay. Marka waxaasaa la diidaya waay. Ama waxaan dhacay sababtuu ku dhacay way ka warqabtaa, ama waxaan dhumay sababtuu ku dhumay kuma way ka warqabtaa, ma sheegaysa. Aasaa qoorta isku galaaya. Marka waa laga fiican yahay. Marka maxaa kugu dhacay buuri Abudardaa? Durbadii marka waxay tiri, meermeerin kale, sheegsheeg kalma geline, walaalkaaga Cabdullah ibnu Rawaaxa noo yimid, ana maqnaashaaga sanamkaagii waa burburiyu yiri, waana fiiriyi tiri, saan uu kusubiyey tiri. Ya durbadii waa u sheegtay. Abudardaa sanamka markuu fiiriyey, wuxuu helay sanamkii la burburiyeyba. Waa xanaaqa markaas, wuxuu doonay sanamkii uu arguduu doonay. Wamaca daalika laakiin ma nigaanine, xataa haddaad saa'iratuhu waa middiisii kacday waa ilaa ay degtay, ma sigin, kama zuulin, kama nigaanin. Wasakata, waxaana ka xasilay canhu Abidardaa gadabuhu weeya, waana xasilay. Aasaa marka durbadii maskaxdu ka shaqaysiiyo wuu fikiray. Markaasa wuxuu yidhi: "War sanamkan stupidka ah haddiiba kheer uu lahaan lahay, asaa isdifaaci lahaayuu yidhi, asaaba isdifaaci lahaa." Saasuu yidhi. Ilaahay kheyr uu qadaray Abudardaa nadarkiisa durbitaasuu yidhi. Ya war sanamkan wuxuu yidhi, haddii kheer uu lahaan lahay uu yidhi, wax kale iska dhaafuu yidhi, Asaa isdifaaci lahaa ayuu yiri. Nin asaga isdifaaci la waayey waxa khayr ma lahan uu yiri, waa iska dhaafay. Marka asaga durmadii bilaahi hanuuna qalbiga ugu rida, hanuuna ilaa qalbiga ugu rida ya kuma uusan kadicmin in badan waay. Kadib marka isla markii waa dhaqaajiyey, Cabdullaahi u tagay. Asi Cabdullaahin waa asran rasuulka u tagay. Abudarda marka halkaasuu kusoo islaamay waay, diin islaamka iyuu qaatay. Islaamiyadiisana aad bay u gadaal martay markii loo fiiriyo qabiilka uu kasoo jeedo. Markii loo fiiriyo waa gadaal maray. Saasuu yidhi waa. Aamana Abudardaa iyo Abudardaa waa rumeeyey mundu laxdati, laxdadoo waqtigeeda ayuu rumeeyey. Mundu laxda, laxda waqti laga soo bilaabo rumeeyey, laxdadoo aluula oo horeys. Bilaahi yuu rumeeyey, wa rasuulihi yuu rumeeyey, iimaanan uu rumeeyey, iimaankoo khaalada iimaanka dheehay kulla daratin jis kulligiisa dhay darado fii kiyaanihi, fii jismihi Abidardaa jismigiisa dhexdii ahaa. Wanadima Abudardaa waa shalaayey, nadaman shalaay, nadamkoo kabiiran weyn, calaa maama aladiina uu ka shalaynaayo faata maahu Abadardaa ka tag min khayrin xaal uu ka ahaaday maa. Wa adraka Abudardaayi uu haleelay idraakan haleelow, idraago camiiqan oo xeel dheer, maa aladii ladii yuu haleelay sabaqa maaga Abadardaa ka tagay ilayhi maagaas, yacni sabaqa ay kala dhaqeen dheh ilayhi Abudarda ilayhi maaga asxaabuhu ay kala dhaqeen, min fiqhin xaal uu min fiqhin xaal uu ka ahaaday maaga lidiinillaahi la fahmo, wa xifdin xaal uu ka ahaaday maaga likitaabillaahi la xifdiyo, wa cibaadatina xaal uu ka ahaaday maaga, wa taqwa xaal uu ka ahaaday maaga, cibaadadii taqwadaasoo idaqaruu saxaabada humaa cibaadadii taqwada lianfusihim anfustooda ay u keedaysteen, cindallahina ooga keedaysteen. Facazama Abudardaa'i wuxuu go'aansaday an yastadrika Abudardaa maamaladii inuu haleelo faata maaga u Abadardaa ka tagay biljuhdi dadaal inuu ku haleelo, juhdigu aljaahida haddane dadaalay, wa an yuusila ayuuna u qasday inuu xiriiriyo. Saasuu yidhi kilaalal leyl sumii qor kalaala leyli haweenka daalkiis kalaal waaye, daalkiis wey bikalaalin nahaari maanta ula xiriiriyay, xataa yalxaqa Abudardaa biragbi jamaaco ilaa uu ka haleelo, wayataqadama Abudardaa calayhi cala ragbi uuba ka hormaro weliba waana ku qaad. Fansarafa Abudardaa waa gedoomay ila alcibaadati, cibaade ayuu u gadoomay, insiraafa mutabatilin mid go-aya gadoomidiisii oo kale. Wa aqbala Abudardaa'i cala alcilmi yuu qabay iqbaala dam'aana mid ooman qaabiilkiisii oo kale. Wa akaba Abudardaa'i wuxuu laasimay calaa kitaabillaahi yuu laasimay, yaxfadu xaal Abudarda kitaabka uu xifdinaay, likalimaati kitaab kalimaadkiisa uu xifdinaay, wayatacamaqu xaal Abudardaay uu ku xeldheeraanayo fahma aayaatihi kitaabka aayaadkiisa fahamkooda. Walamaa ra'aa atijaarata, walamaa ra'aa Abudardaa markuu arkay tijaarata ganacsiga tunaqisu tijaarada inay mashquulinayso markuu arkay calayhi Abidardaa ay mashquulinayso ladat alcibaadati cibaadada macaankeeda ay ka mashquulinayso markuu arkay, wa tufawitu tijaarada ay dhaafsiinayso calayhi Abidardaa majaalis alcilmi cilmiga majaalistiis, taraka Abudardaa ahaa tijaaradii waa ka tagay, gayra mutaradidin mid naqnaqanaya geerkiisa xaal uu yahay, walaa aasifin mid murgaya geerkiisa xaal uu yahay uu ka tagay gedigeeda cilaaqada ugu jaray. Waqad sa'alahu Abadardaa fii daalika tarkiga saa'ilun ayaa ka su'aalay, fa ajaa Abudardaa waa jawaabay, wuxuu yidhi: laqad kuntu waxaan ahaa taajiran ayaan ahaa ganacsade qabla cahdii aniga ballankayga ka hor, Birasuulillaahi aan la balmay sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa aslamtu, markaan islaamay, aradtu, waxaan doonay buu yidhi, an ajmaca bayna atijaarati waalcibaada, cibaado iyo ganacsi beenkiisa inaan kulmiyo ayaan u qasday buu yidhi, aan go'aansaday. Falam yastaqim lii, aniga maa aradtu, waxaan doonay iima uusan toosin. Fataragtu tijaarata, marka cibaada ma laga tegi kara moogta. Fataragtu tijaarata, ganacsigiyaan ka tagay buu yidhi. Wa aqbaltu cala alcibaadatina, waa aan qaabilay. Waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay ee nafsu Abidardaayi, Abidardaa nafsadiisa, biyadihi biqudratihi ay ku sugan tahay, maa uxibu, aniga ma jeclay, an akuuna lii, an yakuuna lii, aniga alyowma maanta, xaanuutun, dukaan inuu ii ahaado, xaanuudkoo calaa baabilmasjidi, masjid albaabkiisa korkiisa ahaa. Falaa tafuutunii, xaal aynaana iga tegaynin, salaatun, salaad, macal jamaacata aysan iga tegaynin. Uma abiicu, aan waxgadaayo, wa ashtari, aniga waxaan iibinay, fa arbaxu, ana aan ribxayo, kulla yawmin 300 dinaarin, 300,000 diinaar aan ribxayo, ma aanan ma jeclin buu. Uma nadara Abudardaai ilaa saa'ilihi, Abidardaa kii su'aalayay yuu fiiri. Wa qaala Abudardaa wuxuu yidhi: innii aniga la aquulu, waxaan dhaha, laa aquulu, aniga ma dhahayo, ina Allaha Ilaahay caza wajalla xarama, Ilaahay albeyca, beeciyuu xarimay ma dhahayo, walaakinii aniga uxibu, waxaan jeclahay, an akuuna aniga min aladiina, dulkii inaan ka mid ahaadan doonaya, laa tuliyihim lidiinka tijaaratun, ganacsi, walaa beycun, beyc, can dikrillaahi uusanna ka mashquulin. Sidaas ugu jawaabo weeye. Wuxuu yidhi mu'alifka faahimka raximah Allahu tacaala wanafacana biculuumih, Abudardaa waa rumeeyey buu yidhi mundu laxdati aluulaa, ilbiriqsigii hore waqti laga soo bilaabo ayuu Ilaahay rasuulkiisaba ku rumeeyey iimaan dheehay Abidardaa jismigiisa yaa dheehay. Macnaha Abudardaa waa shalaayay, shalay weyn waxa ka tagay oo kheyr ah uu shalaayay, oo beer hor maxaad bu iskaga soo islaami weysay oo kale macnaa uu is yiri. Abudardaa wuu sheegay, yacni waa haleelo dheh, haleelo oo aad u xeel dheer waxa asaga saxaabadiisa ay uga hormareen oo fahmu diinta Ilaahay la fahmo ah, xifdi Ilaahay kitaabkiisa la xifdiyo ah, oo cibaado ah, ala kacabsi ah, oo saxaabada nafsadooda Ilaahay agtiisa ay uga keedaysteen ayaga. Waa ka daba tagay asaga, wuxuuna go'aan ku qaatay inuu haleelo wax asaga ka tagay, dadaal uu ku haleelo oo weliba dadaal oo weliba sii dadaalaya. Nooga habeenka uu la xiriiriyo uu go'aan ku qaatay nooga maalinka kalaala leyli waa habeenka daalkiis, tacaba leyli waa bitacab nahaar, ilaa uu markaas jamaacada uu ka haleelo, balse weliba uuba ka hormaraba dadaalkiisa daraadii. Dadaala waa gaaray Soomaaliya tirahdaa. Abudardaa marka Ilaahay cibaadadiisa ayuu u godoomay asigoo weliba go'aya, wuxuuna qaabilay cilmiga nin ooman qaabilidiisiiyoo kale ayuu qaabilay, oo biyaha qabo uu qaabilayay macalinka markuu ooman yahay saasoo kale u qaabilay ama ka daranba. Ilaahay kitaabkiisa uu ka duldhacay uu laasimay, asigoo weliba Abudardaa kitaabka kalimaadkiisa xifdinayo, waxaaba ku xeldheeraanayo kitaabka aayaaddiisa fahamkooda ku xeldheeraanayo. Abudardaa marka ganacsiga markuu arkay inuu wasaqaynayo, inuu mashquulinayo cibaadada macaanteeda, markuu arkay ayna ka teginaysa weliba cilmiga majaalistiisa, ganacsiga waa iska daayay, asigoo weliba aan naqnaqanaynin, aan shakinaynin, asigoona weliba aan murgaynin macnaha oo adhayni macnaa ganacsiga mar haddii adiga aad ka tagtid intaad ka noolaanaysaa, intaad ka cunaysaa, xaalkaa asagoo aan dhehaynin macnaha. Wuxuu yidhi Abudardaa, waxaa yacni waxaa su'aalay ganacsiga markuu iska dhaafay, qof baa arrinkaa ka weydiiyey: waa ganacsan jirtay, waa shaqaysan jirtay, shaqada waa ka tagtay, ciddi maxaad ku biilaysaa oo kale, xaalkaaga sidee buu ahaan doonaa oo kale, ganacsiga dhaqaaladka maxaa wax noocaas uu ka weydiiyey, maxaad u dhaftay ganacsigaa leeyahay.
Wuxuu yidhi Abudarda, aniga waxaan ahaa buri berigii hore ganacsadaan ahaa buu yidhi, intaan rasuulka aan la balmin ka hor, sala Allahu calayhi wasalam. Markaan islaamay aniga waxaan doonay buu yidhi ganacsigii iyo cibaadadeedina isku watan doonay, taana waa ii suurageli weysiyuu yidhi. Sidaa daraaddeeda marka ganacsigan ka tagay, cibaadadiiyan qaabilay buu yidhi. Ilaan cibaadada markaasna ma laga tagi karaa iyade? Saasuu yidhi. Waxaan ku dhaartay buu yidhi macbuudkii Abudarda nafsadiisa awooddii ay ku sugan tahay, aniga ma jecli buu yidhi maanta inuu dukaan ii ahaado oo masaajidka albaabkiisa korkii ku yahay, hal salaadna jamaaca maceeda inaan ii dhaafaynin weliba, oona wax gadaayo waxnan iibinaayo, anna faa'iidayo maalin walba 300 diinaar, ma aana jecli buu Abudarda. Isla markiiba anwaartiisa cirka isku shareertay, waa hoosha caalim ah Abudarda. Marka kii asaga su-aalayuu firi, markaas wuxuu u yidhi: "Warniyo, aniga ma dhahaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ganacsigu xaaraan ka dhigay dhihi maayo, balse laakiin aniga waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo. Ganacsiga waa xalaal ya, wa axalla Allaahu lbayca buu Ilaahay leeyahay. Markuu aniga waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo ragga aysanna ka mashquulinin ganacsi iyo baac Ilaahay dikrigii tabaaraka wa tacaala." Saasuu ugu jawaabay: "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah." Aayaddeeda ku tilmaamaya. Lam yatruk Abudardaa altijaarata faxasbu, wa inamaa taraka addunya wa acrada can zinatiha wa zukhrufiha. Wabillahi towfiiq.